Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan dhammaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barteena YouTube-ka ee Ted Technology, oo aad kala socotaan teknolojiyadda waxyaabihii ugu dambeeyey, tricks-ka moobilada iyo computerskaba iyo dhacdooyinka kale maalinlahaba. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, insha Allahu tacaala, clip ku saabsan sidee hard diskahaaga ama driveka USB-gaaga ama computerkaaga qeyb laba partition ama saddex, afar, intaad rabtid aad uga dhigi kartaa, sidee u qaban kartaa. Oo badanaa waxaa dhacda computerku markuu shaqeynayo, hard diskaha hadduu hal partition yahay, computerka hadhow markii Windowska laga bedelo, format lagu sameynayo, datada dhan waxay noqonaysaa inay tirtiranto. Haddii aad chance ugu owdo inaad kala baxdid, aad kala bixi karaysid. Laakiin computerku mararka qaar waxaa dhacday inuu crash garoobo ama uu damo, ay noqoto waxa ku jiro dhan in la tirtiro ama hard diskii in lasoo furfuro ay noqoto. Marka datadaasi si ay kugu badbaado, waxaa la samaystaa partition labaad oo waxyaabaha muhiimka, wax walba aadanu dhigaynin, wixii muhiimka aad is leedahay kama maaranteed aad dhiganaysid. Marka partitionka labaad sidee loo sameeya computerka? Computerka keliyana maaha, hard diskaha externalka laftigiisa u samayn kartaa, flashtaada u samaysan kartaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad kaga bogataan videogan qaabka partitionka loo sameynayo computerka. Marka koowaad waxaan soo tagaynaa qaybtan aad imaanaysaa, aad soo furatid, kadib waxaad tagaysaa This PC baa leedahay ama My Computer wixii kugu qoran. Inta badan Windows 10 marka loo qoro This PC ga ku qoran. This PC marka ku qorto, waxaad leedahay right click baa leedahay. Right click markaad tirahdid, tanaad imaanaysaa manage. Manage tanaad ku dhufanaysaa. Management aad tagaysaa, disk management baa ku dhufanaysaa. Disk management markaa ku dhufatid, internal partition baa kuu sameysan. Internal partition ayaa kuu diyaarsan, oo partitionada qaar waxay la samaysan yihiin. Marka partitionadu way kala duwan yihiin. Sida hadda muuqata, waxaa sameysan qeybtanaa sameysan iyo disk zero iyo disk one. Disk zerogan waxa weeye waa computerkaaga diskaha ku jira weeyaan. Disk one-kanna waxa weeye waa diskaha ku jira diskaha externalka, diska external weeyaan. Marka hadda waxaan rabnaa inaan kala qaybino anigu waxa weeye waa diskahan externalka oo kan ah baan rabnaa inaan kala qaybino. Marka waxaad tagaynaa qaybtanaad tagaysaa, ama marka kale halka joogtidna qaybtanaad tagaysaa, C-da ay ku qoran tahay. Hadda qaybtan H-taad tagaynaa oo ku dhufanaysaa, right click baad leedahay. Right click markaan leenahay, waxaad leedahay, waxaad ku dhufanaysaa shrink volume. Shrink volume baad leedahay. Cabaar baad sugaysaa. Shrink volume wuu inoo soo baxay sida muuqata. Shrink micne marka hore wuxuu kala qaybinayaa, laba uu kala qaybinayaa. Hadda waxaa ku wada jirta intii oo dhan baa ku wada jirta. Marka laba ma kala qaybin, waxaa ku jirta totalkii sizekii oo dhan. Total sizekii waa kan. Marka intii badneed baa halkan soo geliyey, oo kabacdi intii badneed baa halkan soo geliyey. Marka waad bedeli karaysaa. Sidee u bedeli karaysaa? Marka sidee u bedeli karaysid waxa weeye, halkan waxaad gelinaysaa intii aad u baahan tahay baad gelinaysaa, oo ah 150 GB baa u baahanahay, 200 GB baa u baahanahay, 300 GB baa u baahanahay. Marka waxaa fiican haddii aad computerka diskihiisa aad kala qaybinaysid, waxaad geshataa C-da, qeybta C-da ah ee program fileska ay kugu jiraan, programmada ay galayaan ee qeybta C-da. Oo qeybta C-da waa qeybta C micnaha aan daatada kala dhiganayna, waxii program installed ah ay ku save garaysamayaan, qeybta inaad badisid, sababta processku meesha ka soconayo waa qeybtaas weeyaan, hard diskaha intuu ka wadayo. Marka C-da la badsadaa, qeybtan kale waa la yareeyaa. Waa daatooyin, file, documents iyo Word iyo PDF iyo waxyaaba muhiim ah koo kooban baa looga talaa. Marka haddaad tirahdo waa badinaya oo qaybtan filmaan iyo wax walba waa ku shubayaa, qaybta C-duna ay yartahay, computerka culays buu kaa noqonaya. Marka qaybta C-da la badsado 465 markuu yahay, 165 baa waxaa laga dhigtaa qaybtan kale inta badan, ama 150 baa laga dhigtaa. Marka 150-ka sida uga dhigaysa, numberka halkan gelinaysa muxuu noqonaya? Numberka halkan gelinaysa wuxuu noqonayaa numberkan oo kale. Hadda waa iska saaraysaa. Waxaad sameynaysaa intaad u baahan tahay, 150 GB baa u baahan tahay, sax? Ama 200 GB baa u baahan tahay. 200 GB waxaa ku dhufanaysaa 1024.
200 waxaa ku dhufanaysaa number 1024, oo ah 1024-ka halka MB sida caadiga wuxuu la mid yahay 1024 K weeyaan, moogtahay. Intaasaa ku dhufanaysaa. Marka numberka kuu soo baxa ayaad ku qoranaysaa, meeshan gashanaysaa 204,800, 204,800. Kadib waxaad leedahay shrink baad leedahay. Saa aragtaan, waa kaa 200 GB bay noo soo baxday. 200 GB marka noo soo baxdo, waxaad leedahay new simple baa leedahay volume waa furaysa. Mini waxaad rabtaa inaad caadi bahal active ka dhigtid. Hadda waa unallocated. Unallocated waxa weeye ma shaqeynayo weeyaan, inactive weeyaan. Kadib waxaad leedahay next baad leedahay. Halkana waad ka bedelan kartaa, xarfaha ka aragtid baa u dhigan kartaa. Hadda ani J baa ka dhiganayaa. Waxaad leedahay next, next, finish baad leedahay. Waxa uu dhameeyey new volume J buu sameeyey. New volume H waa diskahayga externalka weeyaan. Kaygii kalena markiisa hore ii kala qaybsanaa oo 65 keliya ayna u baahanahay diskaha computerka internalka. Halkana waa kan 400 C daan badsaday. Halkana waa 65 weeyaan. Kana hadda waxaan ka dhigtay 265 iyo 200, waa kala badsaday. Waxaa diskaha externalka wuxuu ku fiican yahay qeybta ay kugu jirto cashirada ayaad gashanaysid ayaad waxaad ku samaysan kartaa, waad xidhan kartaa, lock baad u samaysan kartaa. Okay, halkan waa iska cancelaynaa. Waa kan hadda labadaa qaybood buu inoo sameeyey, labadaa qaybood buu inoo sameeyey, diyaarsan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad ka bogateen. Qofkii hore yaqaanay u noqoto xasuusin, kii dambena uu noqdo wuxuu bartay iyo cilmi usoo kordhay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana dhagsiisaad muuqaaladeeda cusub dambe aad ula socotid, qof noqoto qofka u horeeya ee arka. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.